Guddida qandaraasyada qaranka ayaa maanta kusoo bandhigay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal barnaamijka tijaabada badqabka gawaadhida dadweynaha. Qandaraaskani oo ay u tartamayeen 28 shirkadood oo ka kala socday gobolada Somaliland ayaa waxaa lagu daahfuray xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Maxamed, maareeyaha hay-adda wadooyinka Cismaan Sheekh Cabdi, maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Sayid Cumar Cabdilaahi Aadan, isagoona tilmaamay ahmiyadda barnaamijkani u leeyahay bulshada reer Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Ujeeddada koowaad ee aanu ka lahayn iyo talabaad iyo ta saddexaadba mashruucan waa badbaado, maaha macaash. Qandaraaslayaashu iyo ganacsatadu iyagu de xagga macaashka ka eegayaan, laakiin annaga wasaarad ahaan waxa hawshanna geliyey waa badbaadada dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin waa ogtihiin shilalku halkay marayaan, dhibaatooyinka ka dhaca waa ogtihiin. Maalin kasta shilalka dhaca qayb weyn bay ka yihiin tayaxumada gaadiidku. Marka tallaabooyinkii ay wasaaraddu qaadaysay qayb ka mida oo aan doonayna inaanu kaga hor tagno ama ku yarayno xaddiga shilalka ee dhaca ayay arrintani tahay. Runtii aad iyo aad baan guddida qandaraasyada ugu mahadnaqaynaa sida fiicanay uga shaqeeyeen. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqaya wasiirka wasaaradda gaadiidka oo markii aanu hawshan bilownay, dee waxaa jira had iyo jeer wasaarad dunida wasaaraduhu certificate bay siiyaan un, iyagaa certificate siiyo qiimeyn sameeya. Dee annagu waanu samayn karaynay, laakiin waxaanu halkan u keennay dadkeennii oo dee dadkeenni way iska hadal bateen, waa garanaysaan. Waxaanu halkaa u keennay inaa hawshaa lagu kala baxo, intii heshayna loo haneeyo, inta kalena ay runtii ay iyaguna si fiican qaranka ugu adeegaan, annaguna aanu ku eed baxno oo runtii aanu wasaarad ahaan hawshaa inaanu daacad ka nahay aanu muujinno. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinayaa. Sidaa maayirku sheegay, intiina laga helana waxaan doonaynaa dee inaad runtii hanaysaan oo idaan Boorama iyo wasaaradda midna eedayn. Wasaaraddana waa ku darayaa, annagana hala eedaynina, runtii halisu haneeyo.
Barnaamijkani tijaabada badqabka gawaadhida dadweynaha ayaa waxaa ku guulaysan doona toddoba shirkadood oo ka mid 28-kaasi shirkadood ee u tartamay, iyadoona la shaacin doono toddobada shirkadood ee ku guulaysatay 6da bisha afraad.